Wanaagsan dhegaystayaal, waa 7da bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii aroornimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah dowladda Talyaaniga oo tahriibiyaal rag u badan u diiday in ay ka degaan maraakiib ku sugan xeebaha dalkaasi. Madaxda ka qaybgelaysa shirka cimilada ee ka socda Masar oo ka wada hadlaya sidii dalalka saboolka ah looga taageeri lahaa waxyeelada isbeddelka cimilada. Roobabka da'ay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saameeyey barakacayaal markii horeba xaaladdu ku adkay.
Daadadkaasi dhibaatooyin badan ayay u geysteen aqaladii ay degnaayeen oo ahaa awalba aqalo oo iska emergency ah oo qaabka afka qalaad loo yaqaan transitional shelter, kuwaasoo biyihii qaar qolalka u dhex fadhiistay.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo sheegay in bartamaha sanadka soo socda ay degmooyinka dhiman ka qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta qaar ayaase arrintaa walaac ka muujinaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiya Maxamed.
Mahadsan Xasan. Madaxa cusub ee Qaramada Midoobay qaabilsan isbeddelka cimilada ayaa xilli madaxeedka COP27 ee ka socda Masar ka sheegay in la xadidi karo heerkulka adduunka. Simon Stiell waxa uu sheegay in dalalka aysan awoodin inay joojiyaan isku dayga lagu xadidayo sare u kaca heerkulka adduunka wax ka yar 1.5 digrii. Hogaamiyaasha xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee dalka Mareykanka ayaa xoojinaya ololahooda doorashada ka hor doorashada xilliga dhexe ee Mareykanka ka dhacaysa Talaadada. Ku dhawaad 40 milyan oo qof oo Amerikaan ah ayaa horey codkooda uga dhigtay doorashada. Xarun cilmi baaris ah oo fadhigeedu yahay London ayaa sheegtay in Ukraine laga yaabo dhowaan inay awoodi weyso inay iska caabiso duqeymaha dhanka cirka kadib weerarada joogtada ah xilli Ruushka uu gantaalo iyo drones ku duqeynayo halkaasi. Machadka Royal United ayaa sheegay in xukuumadda Kiev uu kasii dhammaanayo hubka ay isaga difaaci lahayd duqeymaha. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu ciidamadiisa u diyaarinayo inay weerar ballaaran ku qaadaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkiisa. Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in rumaysan yahay in xukuumadda Moscow ay marka hore beegsan doonto xarumaha tamarta Ukraine. Ugu dambeyntiina, kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay tallaabada dowladda Talyaaniga ay ku hor istaagayso in muhaajiriinta ay ka degaan markab ku xirtay xeebaha jasiiradda Sicily ay tahay tallaabo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah. Dowladda cusub ee Talyaaniga ayaa doonaysa inay xakamiso muhaajiriinta sida sharci darrada ah ugu qulqulaya badda Mediterranean-ka. Warkii dunida waa intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegaystayaal, subax wanaagsan mar kale. Aynu ku bilowno war goordhaweyd soo gaaray oo sheegaya in Al-Shabaab ay saakay weeraro qaraxyo ah ku qaadeen saldhig militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Qaa'im oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa haatan si toosa qadka ugu jira. Ibraahim, maxaa faahfaahin ah oo aynu ka haynaa ee deegaanka Qaa'im?
Xasan, dagaal culus ayaa salaadii subax kadib ka bilowday deegaanka la yidhahdo Qayib oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir u jira magaalada Baxdo, sidaasoo kalena in ka badan 90 kilomitir koonfur uga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in laba gaari oo walxaha qarxa lagu soo raray in lagu weeraray saldhigyo ay fadhiyeen ciidamada deegaanka oo taageeraya kuwa militariga ee fadhiya magaalada Qayib. Deetana rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday magaalada. Dagaalo qaraar ayaa laga soo wariyey Qayib, inkastoo isgaarsiinta magaaladaasi ay hawada ka maqan tahay oo aad u adag tahay in xogta khasaaraha dagaalkaasi u dambeeya la helo, haddana ilo kala duwan oo ay BBC la hadashay oo ku sugan Baxdo waxa ay BBC da u sheegeen in dagaal culus uu tan iyo saakay salaadii subax uu ka socday halkaasi, labada ciidanna ay isku fara saareen. Qayib waxay ka mid ahayd meelihii dhowaan laga saaray Al-Shabaab oo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay halkaasi qabsadeen dhowr iyo 10 sano oo ay Al-Shabaab halkaasi xukumayeen. Marka Xasan, ilaa hadda faahfaahinta ka badan lagama hayo marka laga reebo Al-Shabaab oo barahooda internetka ku daabacay in ay Qayib saaka galeen oo iyagu ay gacanta ku dhigeen, laakiin ilaa madax bannaan oo sheegay sidaas xaqiijinaysahi ma jiraan. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka ee halkaasi dagaalka ka galay ama ku sugnaana iyana wax wara ilaa hadda lagama hayo, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo si toosa qadka ugu jira. Dhegeystayaal, wixii faahfaahin oo ku soo Idaacaddeena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda yidhaahdo. Markaana dowladda cusub ee midigta fog ee Talyaaniga ayaa 35 nin ka hor istaagtay inay ka degaan markab soo badbaadiyay dadkaasi oo loo ogolaaday inay markaasi ku xirtaan dekedaha ku taala Sicily. Ilaa 140 qof oo kale ayaa loo ogolaaday in sabtidii markaasi ay ka degaan. Saddex markab oo kale ayaa laga soo reebay oo ku yaala Liibiya. Weli Talyaaniga waxay sheegtay inay doonayso in markabka ka shaqeeya badda u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga iyo xeebta waqooyiga Afrika. Talyaanigu waa markabka ugu horeysa ee laga soo galo markaasi badda Labada shisheeye oo ah Talyaaniga ayaa ka wareegtay.
Markabka maraakiibta Turkigu lahayn ka soo saarsaarnay dad 172 qof baa saaray. Waxaa hadda loo ogolaaday in laga soo dejiyo dadkii tabaalaysnaa, maatada ahaa oo carruurta iyo dumarka iyo ilmaha aan waalidku la socon iyo dad faamiliyaho la socday waa laga soo dejiyey. Saddex dumara, 56 qof oo carruur dhalinyara oo aan waalid wadan iyo dad familiyaar iyo qaraabo ahaan iyo si kale ula socday oo 41 qof bay hadda ajentiyooyinku qorahayaan. Intaas waa laga soo dejiyey. Markabka kale oo Humanity Gona waxaa saarnaa 179 qof baa saarnaa. Ayagana hadda wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii baa socda, maadaama EU-guna ay soo dhex galeen dowladdan Talyaaniga oo waayahan dambe dee kuwan midigta oo ay qabsadeen ay rabaan inay muruqyadooda iyo xoogooda ay tusaan, oo dowladda hadda soo baxday ay tahay. Waa laysku qabsaday meesha, waa laysku haystaa. Hadda dowladda Talyaanigu waxay ogolaatay maraakiibta inay horta ku soo xirtaan koortahan la yidhaahdo Catania oo Sicily ku yaalo. Meeshay joogaan dhakhaatiirtii iyo dadkii inay u galaan baa loo ogolaaday. Dadkii in horta control laga qaado, la fiiriyo, cunto iyo cabitaan iyo wax la siiyo. Markaasna kuwii tabaalaysnaa, carruurtii iyo dadkii jiranaa iyo dhallaanka waalidka la socon, waxaasaa la soo dejinaya.
Dadkan marka qaarna laga dejiyey maraakiibta, qaarna ay weli saaran yihiin, xaggee bay ka yimaadeen markooda?
Waxay ka yimaadeen kolley Libiya weeye. Hadda aad wax looga imaanayo Libiya, afkaar baa dadku soo jafaya oo raba in dowladda Talyaanigu ay dhaqaale iyo aqoonsi iyo magaciisii ku siiso. Marka pressure buu wadaa. Hadda hawada fiicanna waa laga faa'iidaysanayaa. Dowladdan iswaalayso Talyaaniga oo midigtana waa la pressure garaynaya, EU-guna waa la pressure garaynaya. Aasiya iyo Afrika unbay dadkan ugu badan yihiin.
Hadda waxaad sheegtay, Shukriyey, in dadkan wadaxaajood laga yeelanayo. Maxaa laga filayaa marka wadahadalkaas?
Waxaa filayaa in dadkan oo dhanna la soo wada dejiyo. Midda kale, inuu EU-gu Talyaaniga wuxuu rabo waxyaabo saxaa ku jiro. Waxyaabaha saxdaana waxa weeye, maadaama iyagu ay xuduud EU-ga ay yihiin, inay EU-gu mas'uuliyadda dadka soo galootiga la qaybsato. Waagii dambe oo dhan Talyaaniga waa looga seexday in arrintaas maaragtay iyaga soo dhaweynta aan lala wadaagin. Iyo waxay rabaan ma aha keliya inay rabaan inay dadka soo dhaweeyaan. Waxay rabaan EU-gu maadaama ay wadan midaysan oo isku luqada ay yihiin, ay mas'uuliyadda soo galootigana la midoobaan oo ay la qaataan.
Dadkan maraakiibta saaran ee hadda jooga xeebaha dalka Talyaaniga, warbaahinta Talyaanigu ma ka hadashay dalalka ay ka yimaadeen ama dowladda
Xitaa waa hawl intaa ka sii adag.
COP27 socdaa wuxuu dhacay waqti ay dunidu wajahayso xilli xasaasi ah.
Dowladda Masar ayaa sheegtay in halkudhigga sanadkan uu yahay hirgelin. Waxa taasi dhab ahaantii loola jeeda ayaa ah in dalalka qaniga ah ay ballanqaadyadoodii lacagta u fuliyaan dalalka saboolka ah, sida 100 bilyan oo la ballanqaaday sanadkii 2009-kii in sanadkiiba dalalka saboolka ah la siin doono wixii loo gaaro sanadka 2020, si dalalka looga caawiyo inay ka guuraan shididda dhuxusha ayna la qabsadaan isbeddelka cimilada. 2 sano ayaa haatan laga joogaa, welina si dhammaystiran looma bixin lacagta. Masar ayaa sidoo kale doonaysa inay ogaato cidda bixinaysa khasaaraha iyo musiibooyinka haatanba ka dhashay isbeddelka cimilada. Dib u milicso daadadkii xoogganaa ee xagaagan ku dhuftay Bakistan. Saddex meelood meel dalkaasi ayay biyo dhigeen, iyadoo dowladda Bakistaanna ay dalbatay in wax laga qabto daadadkaas. Adinka ayaa sababay dhibaatada cimilada adinkoo gubaya dhuxul dhagaxda aad qaniga ku noqoteen. Wasiirka isbeddelka cimilada ee Bakistan, Sherry Rehman, ayaa sidaa u sheegtay dalalka hore u maray. Haatan waxaan idinka doonaynaa inaad wax nagala qabataan saameynta ka dhalatay. Iyadoo arrintaa mar kale ka hadlaysana waxay tiri:
There's a lot of money for war. Lacag badan ayaa loo hayaa dagaalka, tusaale ahaan, mar walba loo baahdo.
20 sano ayaa dagaal ka socday deriskeena, waxaana maalintiiba ku baxayay 300 oo milyan oo Uma malaynayo inay tahay wax aan suurtagal ahayn. Bakistan ayaa qayb muhiim ah ka ah shirkan, iyadoo hogaaminaysa koox ka kooban 134 dalalka soo koraya ah oo uu Shiinuhu ku jiro. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in munaaqabo inay timaado haddii aan wax horumar ah laga gaarin arrintan.
We need to talk the truth. The truth. Waxaan u baahanahay inaan ka hadalno runta. Runtuna waa in saameynta isbeddelka cimilada ee tiro dalal ah oo daafaha dunida ku yaalla, gaar ahaan kuwa nugul, ay haatan noqotay mid aad u daran. Dalalkaasi waxay u baahan yihiin taageero. Taageeradana waa in naloo fidiyaa. Waxaan uga jeedaa haddii aan sidaas samayno, waxaan uga jeedaa the life will be a total disaster.
Iyadoo dagaal uu ka socdo Yurub iyo sicir bararka cunnada iyo shidaalka ee cirka isku sii shareeraya, dalalka qaniga ah ayaa sheegaya in qudhooda ay haystaan dhibaatooyin badan, haatanna aysan doonayn inay galaan ballanqaadyo ku kici kara boqolaal balaayiin oo dollar. Ergeyga cimilada ee Mareykanka John Kerry ayaa BBC-da u sheegay in diiradda dunida ay weli sii ahaato isku dayidda dhimista qiiqa hawada si looga hortago isbeddelka cimilada ee mustaqbalka dhalan kara.
We have an enormous challenge ahead of us. Waxaana hor yaalla caqabado ballaaran oo ah inaan joojinno waxyeellooyinka. Dalal badan ayaa maanta qayb ka ah waxyeelladaas. Waxaa ka mid ah dalalka horumaray. Marka waa inaan si degdeg ah uga howlgalnaa yaraynta isticmaalka dhuxusha. Fuel consumption.
Si kastaba, waxaa muuqda is-afgaranwaa iyo isku dhac ka aloosan shirka ka furmay Masar. Hadalkii oo koobanna waxa uu yahay wax weyn oo la isku waafaqo ha ka filan inay ka soo baxaan shirkaasi.
Way mahadsan tahay Faadumo Macalin oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Isla wararka cimilada ayaan ku guda jirnay. Magaalada Baydhabo roobab ka da'ay ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka qaxooti ama dad barakacayaal ah oo halkaasi ku sugan kuna nool xeryo badan oo halkaa ku yaala, kuwaasoo haatan u diiday in biyihii iyo deegaanadii ay halkaasi oo xilliga saameeyey biyaha. Haddaba waxaan ka wareysanay arrintaasi Cabdiqaadir Cali Maxamed oo ah gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga ee Koonfur Galbeed oo uu u warramay Kowsar Maxamed.
Roobabkii weli way da'ayaan, sidiisuu u socdaa maadaama goortii ay bilaabatay. Roobabka mar walba marka ka dambaysa way sii xoogaysanayaan.
Maxaa waxyeelo ah oo ilaa hadda ka dhashay roobabka da'ay?
Dhibaatooyin badan ayay geysteen oo ka mid ah khaasatan meelaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha. Baydhabo oo ah magaalada ugu weyn oo hadda ay degan yihiin barakacayaal oo ilaa iyo tiradooda 89,476 qoys ku sugan, kuwaasoo u barbar yaallo dadka kale oo ka imaanayo meelaha degan sida Waaweyn, khaasatan magaalada Baydhabo. Daadadkaasi dhibaatooyin badan ayay u geysteen aqaladii ay degnaayeen oo ahaa awalba aqalo oo iska emergency ah. Meelaha taagga ah biyaha way ka soo hoorayaan, waxay u soo hoorayaan meelaha hoose. Badanaaba waxay ku dhacaysaa dhibaatada badan ee daadadka. Qaar waxaad arkaysaa kaamamkii biyo dhex fadhiya, inkastoo dib dhowaan loo daabacay soo qaboobay, haddana caqabadihii mar walba roobkii hadduu sii soconayo way taagan tahay.
Saameynta roobabkaas waxaa tiri waxay inta badan saameeyeen xerooyinka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah. Marka ilaa hadda qiimeyn ma lagu sameeyey inta qof ee ay saameeyeen roobabkaas?
Annaga xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan samaynay kormeer oo aad iyo aad loogu kuurgalayay meelaha kaamamka dhibaatooyinkaas ay ka dhaceen. Marka aan annaga aan ku dabagalnayna, waxaan soo ogaanay inta meelood oo dhibaatooyin ay ka dhacday, iyadoo ay ku xooganaayeen meelaha biyuhu fariisiga ah, meelaha hoose oo low levelka ah oo biyaha markay kor ka yimaadaan meelaha hoose ku hooraan. Marka dhibaatada badanaaba ay saameysay waxaa ka mid ah guryihii la fariisanayo, xeryihii
Ayaa waxaa jira dad kala duwan oo arrimaha soodimaha walaac ka muujiyey, sida qaar ka mid ah beelaha Puntland oo warar ka soo saaray arrinta soodimaha la xiriirta. Waxa ay doodu ka hor imaanaysaa warqadda ay warbaahinta soo geliyeen baraha bulshada ay faafisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha ku-meelgaarka ee doorashooyinka dowladda Puntland, taasoo ay sumadeedu tahay xogta iyo soodimaha gobollada iyo degmooyinka Puntland. Warqadda oo sumadeeda kor ku soo sheegnay gebi ahaanba waxa ay dhaawac u geysan kartaa, dhaawacna u geysan kartaa doorashada loo madlan yahay, waxaana ay abuuri kartaa khilaaf xuduudeed iyo isku maydh beeleed. Sida ay qorshahani ku sheegeen guddiga doorashooyinka Puntland, xeerkooduna qeexayo wuxuu doorashada soo socota ugu gelayaa habka asxaabta hore, iyada oo la rabo in la qabto doorasho qof iyo cod, taasi oo qorshuhu yahay in sagaalka urur siyaasadeed ay ku tartamaan golayaasha deegaanka, iyadoo xubnaha golaha deegaanka ee u sharaxan urur walba uu soo gudbin doono liis xiran oo ka kooban inta xubnood ee golaha deegaankaasi yeelanayo. Dadku waxa ay kala dooran doonaan sagaalka urur siyaasadeed, mana jiri doono musharax yeelanaya calaamad gaar ah oo taageerayaashiisu ay si gaara ugu codayn doonaan, sida uu qabo xeerka doorashooyinka Puntland. Xubnaha u soo baxaya urur walba waxa ay ku xiran tahay codadka uu helo. Haddii uu helo tiro ku filan hal xubin, waxaa u soo baxaya qofka ugu helo lambarka koowaad. Sidaa ayaana qofba qofka uu ka horeeyo uga fursad fiican yahay. Doorashooyinka habkaasa waxaa loo yaqaanaa liistada xiran ama closed list. Marka golayaasha deegaanka la doorto, saddexda urur ee hela xubnaha ugu badan golayaasha deegaanka ayaa u xubsiibanaya xisbiyada rasmiga ah, kuwa ayaa
Ku tartamaya xildhibaanada Puntland. Qodobka 60aad ee Dastuurka Puntland waxa uu qabaa in inta laga helayo tirakoob sugan, Golaha Wakiilada Puntland uu ka koobnaado 66 xubnood oo dadweynuhu ku soo doorto cod guud oo toos ah.
Sidoo kaleeto qodobka 56aad ee Dastuurka Puntland waxa uu qeexayaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay dooranayaan golaha wakiilada ee dadku soo doorto. Guddiga doorashooyinka ee Kenya in doorashada golaha deegaanka oo cod iyo codad ay qabanayaan inta aan la gaarin bartamaha sanadka soo socda.
Waxa ay sheegeen iyadoo ay sidaasi tahay ayaa dhowaan shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho
Ay yeesheen golaha qaranka waxaa lagu sheegay in la qabto laba doorasho oo midaysan, taasi oo ka dhacaysa guud ahaan dalka. Arrintaasina waxa ay walaac gelisay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo sheegaya in falkaasi uu yahay mid loogu gogol-xaarayo muddo kordhinay samaysatay xukuumadda xilligan joogta ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, taasi ka harsan tahay sanad iyo bilo.
si ay muddo xileedkeeda
Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Garowe.
Qaar ka mid ah
Ururada ku haray deegaanka Puntland sheegay iyo ururada cusub ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida
Somaliland ayaa sheegay
in ay ku qanceen go'aanka la filayo kala soocidda hanaanka.
14 urur oo isdiiwaan geliyey in ay ka mid noqdaan ururada cusub ayaa soo baxay. Haddaba ururka Ubax oo ka mid ah kuwa haray ayaa sheegay inuu taageeri doono cidda ay isku mawqif noqdaan. Saleebaan Daahir Doogax oo ah guddoomiyaha ururkaasi ayaa wariyaha BBC da Nagaashe u warramay.
Wallahi go'aankaasi kolley waa go'aan siyaasadeed, waana anigu shaksiyan gobolkayga baan ku hadlay magaciisa, waan ku kalsoonahay. Waan hambalyeynaa ururada soo baxay, waan hambalyeynaa guddida diiwaangelinta, waanu hambalyeynaa Xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaheeda, waananu ku qanacsannahay. Wax hadal ah oo cabashaa oo ah tartan ka keenaynaana ma jirto, waana tartan, tartankaana ciddii loo gartay baa guulaysatay. Sidaas ayaan doonayna hawshaasi inaan jawaabteeda ka dhigno.
Laakiin waxaad tidhi waa tartan, ciddii loo gartay baa ku guulaysatay. Hadalkaagaa miyaan laga dhadhansanayn marka horeba inaad si u taageersanaydeen in cid gaara la soo saaro?
Anigu kulley tartanka doorasho la gelaya, doorashadu wax walba way iska leedahay, waana tartan weeye, caqabadaheeday leedahay, hawlaheeday leedahay. Waxa weeye natiijada ayuubaa ka asala, natiijadii soo baxday waa midaanu magaranaysaa aanu ku qanacsannahay.
Shuruudihii aad buuxiseen iyo qaabkii tartanku u dhacay iyo madax tirintii iyo nidaamkii aad soo marteen oo dhan, walow aad go'aankii iminka ku qanacdeen, innaba wax goldaloolaa ood farta ku fiiqi karto aad ogeydeen ma jiraan?
May, waxba daldaloola ah oo farta ku fiiqaynaa ma jirto. Annagu lixdii gobolba waanu marnay, wixiina laga rabayna waa dhammaystirnay. Taa macnaheedu maaha qof walba inuu ma garanaysaa guulaysto. Marka beris ay timaado wax lagu reebo lama waayayo kulley. Dadkaas saasunbaa kulley loo kala saaray. Wax dhibaato ku qabnaana ma jirto. Dadka soo baxay nasiibka u yeeshay inay soo baxaan ayaan anaguna ku kalsoonahay inaanu qaar ka mid ah ama urur ha noqdaan ama xisbiya ha noqdaan aanu la shaqayn doono.
Laakiin xisbiyada Somaliland ee mucaaradkaahi marka horeba qaabkan aad ku tartamayseen iyo in ururo siyaasiya ay furmaan oo hadhow doorashada ka qayb gala waxay u arkayeen wax sharci darro ah oo ay ku tallaabsatay xukuumaddu.
Arrintaasi ma idiin muuqatay haatan oo aad hadheen iyo markii aad tartankaba ka qayb gelayseen, inkastoo ururkaaga Ubax uu haatan hambalyaynayo sagaalka urur ee soo baxay?
Dee mar hore ahayd inay ka hadlaan, horena way uga hadli jireen, haddii mucaarad tahay iyo haddii maxaafidkiinba hore way uga wada hadli jireen. Annagu kol haddii liis aan ku soo baxnay oo nala yidhi waad hadheen, waan ku qanacnay. Mucaaradkuna way ka hadli karaan, maxaafidkuna way ka hadli karaan, ururada kalena dee laftigoodana wixii ay ka odhanayaan iyagoo taala. Laakiin kol haddii liiska aan ku soo baxnay, annagu waxaanu hambalyaynaa kuwa ku guulaystay. Annaguna waxaanu leenahay ciddii kale ee markaasi aan la shaqayn karayna ee aan fahmi karayna isku mabda' nahay ayuun baan ku daba fayli. Waddankana ka caroonay, dadkana u caroonay, dalkana u caroonay.
Waxaad tidhi kuwa soo baxay ciddii aanu isku mabdaa noqonay aanu wada shaqayn karno ayaanu ku biiri doonaa ama aanu wada shaqayn doonaa. Ma dhici kartaa inaad xisbulxaakimka ku biirtaan, Saleebanow?
Haddii aan isku mabda' noqono, iyaguba dee imika maanta waa urur wey, xisbi maaha. Waxa weeye 12 urur baa meesha maraya. Ku allaala kii aan isku mabda' noqnay, isku aragti noqono, aniga tiimkayga ayuun baanu la shaqayn doonaa insha Allah.
Saleebaan Daahir oo ah guddoomiyaha ururka Ubax oo Axmed Nagaashi u warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana wararka ciyaaraha, kooxda Liverpool ayaa guul muhiim ah ka gaartay kulankii ay xalay la dheeshay Tottenham oo 2-1 ayay uga badisay, waana guushii ugu horreysay ee horyaalka Ingiriiska ee xilli ciyaareedkan Liverpool ay gaarto kulan ay markaasi marti u tahay koox kale. Liverpool ayaa hadda kaalinta sideedaad kaga jirta shaxda kala horeynta horyaalkaasi. Guud ahaan idaacaddii subaxnimo dhegaystayaal waa naga intaa, waxay noo ballana labada duhurnimo inta ka horreysa sidaa iyo nabadgelyo.